Ilaa 13 askari oo Faransiisa ayaa ku dhintay isku dhac ka dhashay laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ah, kuwaasoo ku burburay gudaha waddanka Maali. Xafiiska madaxweynaha Faransiiska ayaa xaqiijiyey askartooda ku dhimatay gudaha Maali. Waxay noqonaysaa tiradii ugu badnayd ee askarta Faransiiska ah oo muddo tobannaan sanno ah hal marmeer ku wada dhinta galbeedka Afrika. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa tacsiyeeyey ehelada askartan milatariga ahaa oo ku guda jiray howlgal ka dhana kooxo deegaanka ah oo ka soo horjeeda Faransiiska. Kumanaan ka mida milatariga Faransiiska ayaa ku sugan galbeedka qaaradda Afrika. Sanadkii 2013-kii ayaa kumanaan askari uu Faransiisku keenay waddanka Maali kadib markii kooxo deegaanka ahi ay la wareegeen qaybo badan oo ka mida dalka. Ciidamadan ayaa taageero siiya kuwa waddanka Maali, balse rabshadaha ayaa ku fiday waddamada gobolka, iyadoo jabhaduhuna ay ku bateen. Dadka deegaanka ayaa Faransiiska iyo waddamada kale ee galbeedka ku eedeynaya inay la baxayaan khayraadka waddanka, arrintaas oo keentay rabshadaha iyo jabhadaha ka dilaacay. Khadar Haybasaab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.